Somaliland waa dal leh xuduudo la yaqaano. Somaliland waa dal leh taariikh ka duwan taariikhda Soomaaliya. Somaliland waa dal leh halgan dheer oo uu xornimadiisa dib ugula soo noqonayay. Waxaan qiyaasayaa in aanay taariikhda si fiican u dhuganin. Markaas waxaan xasuusinayaa Soomaaliya in shacbiga Somaliland yahay bir finiin ka soo hadhay. Somaliland kuma iman sheeko iyo waraaqo la qoro ee dhiig iyo xinjiro cascas ayay ku dul qotontaa. Haddana haddii loo baahdo diyaar loola yahay in lagu ilaaliyo. Shacbigan Somaliland waxa uu ku midaysan yahay inuu ilaashado himiladoodii ay ilaalinayeen 33kii sannadood ee ugu dambeysay, waanay sii wadayaan ilaalinta himiladaasi haddii ay qaadanayso 100 sanno oo dambe. Somaliland waa himilo shacab. Magac website laga saaray iyo warqad la qorayna ma bedeli karo himilada shacabka Somaliland. Maanta waxaan halkan rabaa inaan ka diro laba fariimood oo koob kooban. Waxaan uga diidagaynaa in tallaabooyinka daciifka ah ee ay qaadayaan keliya ay kordhinayaan cadaawad. Soomaaliya waxaan u sheegaynaa in wax kasta oo ay sameeyaan aanay dariiqa naga leexin doonin. Waxaa ceeb ah in la siyaasadeeyo dhaqaalaha, guulna laguma gaadhi doono. Ninka maanta ku fakaraya 33 sanno kadib in warqad la qoro lagu wiiqi karo wadajirka Somaliland iyo qarannimada Somaliland waa qof maangaab ah oo aan habeenna jirin. Fariinteeda labaad waxa ay ku socotaa shacbiga reer Somaliland. Walaalayaal, waxaa og tihiin kuwa hadda jooga iyo wixii maamul ka samaysmay Xamar ilaa 1991kii in ay qarannimadeenna cadow ku ahaayeen. Mana aha wax cusub waxa hadda dhacdhacaya. Waxaynu cambaaraynaynaa siyaasadda fadhiidka ah ee dib u socodka ah ee ku dhisan xasadka iyo aragti gaabnida. Walaal, cid ina ixtiraamaysaa ma jirto haddii aynaan lahayn awood ciidan oo adag. Waana sababta siyaasadda xisbiga Waddani ay ahmiyadda koowaad u siinayso dib u dhiska ciidankeenna qaranka, qalabayntiisa, daryeelkiisa, casriyeyntiisa, si uu u noqdo ciidan laga baqi karo. Walaalayaal, difaaca qaranka waxaa aasaas u ah midnimada gudaheenna, waana sababta siyaasadda Waddani ay saldhig ugu tahay isku haynta dalka iyo dadka iyo xoojinta wadajirka shacabka Somaliland. Walaalayaal, waa inaynaan ku dhicin dabinnada iyo qorshayaasha ay Soomaaliya rabto inay inagu kala qaybiso oo ay ka mid yihiin ka hadalka doorashooyinkeenna. Waxaan rabnaa inaan mucaarad iyo muxaafidba inaan u midowno qarannimadeenna oo xoojinno wadajirkeenna iyo midnimadeennaba. Waxaan uga digaynaa siyaasiyiinta maangaabka ah in aanay shacabka kala qaybin si ay Soomaaliya ugu adeegaan. Maanta Soomaaliya waxa u adeegaya qofka inaga mida ee reer Somaliland kala qaybinaya. Maanta Soomaaliya waxa u adeegaya siyaasiga halkan jooga ee isleh taageero ku doon inaad dadkaaga qaar ka mida Soomaali weyn ku sheegto. Kala qaybsanaantu waxay wiiqaysaa awooddeenna aan waddankeenna ku difaacaynaa. Kala qaybsanaantu waxa ay wiiqaysaa awooddeenna, waxaanay wiiqaysaa awooddeenna aan waddankeenna ku difaaci karno. Markaasi waddankeenna aan u difaac tirada dadkiisa, dhaqaalihiisa, isku duubnidiisa iyo ilaalinta ahdaafta guud ee ay wadaagaan.
Madax bannaan oo ka mid ah dalalka caalamka lana aqoonsado. Waa sababtaas sababta siyaasadda xisbiga Waddani ay Somaliland in la ilaaliyo ahdaafta aynu wadaagno oo kow uu ka tahay ilaalinta qarannimadeenna, ilaalinta wadajirkeenna iyo ka midho dhalinta hadafkeenna ah inaynu qaran madax bannaan dunidana magac iyo maamuus ku leh lana aqoonsado aynu noqonno. Siyaasadda xisbiga Waddani waxa ay dhiirigelinaysaa isdhexgalka dhaqaale ee gobolka, waxa ay xoojinaysaa nabadda iyo wadajirka shacbiga reer Somaliland. Walaalayaal, waxaan doonayaa inaan hadalkaygan kooban kusoo gebagabeeyo. Maanta dunidan aynu ku noolnahay iyo gobolkan aynu joogno xasarado fara badan baa ka jira, dhibaatooyin fara badan baa ka jira. Somaliland waxa ay leedahay dad fara badan oo cadow ku ah oo ka soo horjeeda oo diidan inay himiladeeda ka midho dhaliso. Dadkaasi qorshayaal kala duwan ayay leeyihiin. Qorshayaasha ayaynaan ku dagmin. Innagoo qorshayaashaa ku dagmana fariimahooda yaynaan inagu qaadin. Innagoo qorshayaashaa ku dagmayna yaynaan fariimahooda u adeegsan inaan dadkeenna ku kala qaybino. Innagoo qorshayaashaa ku dagmayna yaynaan fariimahooda u adeegsan inaan shacabkeenna badhna ku fogeyno, badhna ku soo dhoweyno. Xilligan aan ku jirno oo xilli doorasho ah, shacbiga reer Somaliland waxaa looga baahan yahay midnimo. Siyaasiyiinta hadlaysa ee mucaaradka ah iyo kuwa muxaafidkaaba waxaa looga baahan yahay mas-uuliyad, waxaa looga baahan yahay sabir, waxaa looga baahan yahay dulqaad. Mas-uuliyadda ugu weynee looga baahan yahay waxaa weeye inay hadalku xilligan oo kale dadka wuxuu ku abuuraa caadifad. Waa xilli caadifadda dadku kacsan tahay, waa xilli dhegta dadku taagan tahay, waa xilli dareenka dadku taagan yahay. Sidaa daraaddeed qofka siyaasiga ah ee mas-uulka ah ee hadlaaya waxaa looga baahan yahay in hadalkiisu uu noqdo mid shacbiga reer Somaliland midaynaya, in hadalkiisu uu noqdo mid qarannimada Somaliland u adeegaya, in hadalkiisu noqdo mid wadajirka Somaliland u adeegaya. Soomaaliya waxay nagaga filan, waxay og tahay Soomaaliya Somaliland in ay ku fadhido oo saldhigeedu yahay xinjir dhiiga. Qof kasta oo reer Somaliland ah, ama walaalkii ama adeerkii, qof ay qaraabo dhow yihiin, abtigii, aabbihii, mid ka mid ah ayaa dariiqan inaynu maanta halkan joogno u soo naf waayey oo u soo dhintay. In badanoo maanta nooloo joogtaana waxay diyaar u yihiin haddii loo baahdo inay mar labaad u dhintaan oo ay u halgamaan. Markaa Soomaaliya yaanay u fahmin warqad yar oo ay qortaa in ay macno samaynayso ama ay Somaliland wax ku soo kordhinayso. Inaynu Somaliland ka midha dhalinaa innagay nagu xidhan tahay, inaynu awooddeenna xoojinaana innagay nagu xidhan tahay. Warqad Muqdisho taalla kuma xidhna, nin iska hawaawi kacay oo Muqdisho jooga hadalkiisana kuma xidhna, laakiin waxay ku xidhan tahay inaynu inagu midnimadeenna xoojinno, wadajirkeenna xoojinno. Taasaanaynu ka shaqaynaynaa. Waa mahadsantihiin.